Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Sebtembarna waa 4, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo saaka u ambabaxay dhanka magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhaqaaqa ciidamada Somaliland ay dhaqaaqeen, iyo weliba waxay la kulmi doonaan iyo dagaalada halkaasi ka dhacaya, iyo gaadhitaanka magaalada Laascaanood oo ay sheegeen ciidamada Somaliland in xilligan uu u furan yahay iyo sababta keentay arrintaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ogolaadeen in ay fasaxaan Somaliland oo guud ahaanba la siiyo madax banaani, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Xildhibaano badan ayaa arrintaasi ogolaaday, waxaana qalinka ku doogay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Haddaba xildhibaanada ilaa iyo haatan ogolaaday iyo weliba sababta ka dambeysa arrintaasi iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay og tahay iyo in kale ayaan soo qaadan doonaa, iyo arrimaha magaalada Muqdisho ka dhex soconaya, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo sababta keentay khilaafkaasi ayaan eegi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan go-aan ka gaadhaya mid ka midana xilka ka qaadaya iyo cidda xilkaasi waayi doonta ayaan soo qaadan doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo ballaadhan ka wada magaalada Maxaas oo halkaasi uu haatan ka dhigtay madaxtooyadiisa cusub. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Oog ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Laascaanood, iyagoo guud ahaan diyaargarow xoogan ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Ayaa haatan la sheegay in ciidamada Somaliland ay dhameeyeen diyaargarowgii, islamarkaana qaybihii ugu horreeyay ay haatan abbaarayaan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa loo kala qaybiyey guutooyin kala duwan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan la doonayay inay ku gaadhaan magaaladaasi Laascaanood iyo aagagii horey looga soo saaray. Ciidamada kumaandooska iyo weliba ciidamo si gaara u tababaran ayaa la sheegay in ay hormari doonaan, islamarkaana ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo wadada u fura militariga caadiga ah ee Somaliland. Ciidamadan ayaa inta badan tababaro kala duwan kusoo qaatay dibadda, waxaana qalabeeyey wadamo kala duwan oo Somaliland saaxiib la ah, oo uu kamid yahay wadanka Taiwan iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ayaa la sheegay inay lacago badan ku bixiyeen ciidamadan iyo qalabeyntooda, islamarkaana ciidamadan ayaa ah kuwa ugu tayada badan ee Somaliland ay haysato. Waxaana haatan la doonayaa inay furaan iridaha horey usoo xidhmay ee dagaaladii kala duwanaa ee ciidamada Somaliland dhibaatada xoogan loogu geystay ee gobolkaasi Sool ka dhacay, in ay mar kale ay dhabaha u xadhaan oo Somaliland ay gaadho guulo muhiim ah. Sidoo kale ciidamo fara badan oo militari ah ayaa iyaguna ku sugan magaalada Oog, halkaasi oo la doonayo in ay iyaguna dhaqaaqaan maalmaha inagu soo aada. Si kasta oo xaalku hadaba, Somaliland ayaa wada isku dubarid xoogan iyo weliba dib u habeyn ciidamada Somaliland ah, waxaana ay baarlamaanka Somaliland u kordhiyeen gunooyinkii iyo weliba mushaarkiiba ciidamada Somaliland, taasi oo noqonaysa mid guud ahaan ciidamada Somaliland la doonayo in kor loogu qaado tayadooda iyo moraalkooda waqtigan adag ee dagaalada loo qorsheynayo. Sidoo kale waxaa la doonayaa in hogaanka ciidamada Somaliland iyaguna wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana guud ahaan ciidamada Somaliland ayaa noqonaya kuwo cusub marka la eego haatan iyo dib u habeynta ay dowladda Somaliland ku wado. Ciidamada Somaliland ayaa markii hore waxaa haystay dayac fara badan iyo weliba dhibaatooyin la xiriira dhanka gunooyinka iyo mushaarka oo aan ku fillayn waqtigan, iyo weliba guud ahaan saanada ay haystaan ciidamada oo sidoo kale iyaduna aan gaadhaynin halkii loogu talagalay ama dagaaladii loogu talagalay aan lagu geli karin, ama dagaalada noocan oo kale ah ee 8da bilood ka soconayay magaalada Laascaanood oo galaaftay ama banaanka keenayba guud ahaan qorshayaashii dowladda Somaliland ee ku wajahnaa ciidamada oo la sheegay in ay fashilmeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in guud ahaan ciidamada Somaliland dhibaatadii kasoo gaadhay Gooja Cadde iyo jabkii halkaasi kaga dhacayba in ay keeneen ama uu salka ku hayay dhibaatooyinkaasi la xiriira gunooyinka iyo saanada ciidamadu ay haystaan oo aan ku filnayn. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen in uu musuq maasuqna ka dhex jiro hogaanka ciidanka, islamarkaana loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo hogaanka ciidanka oo xilligan lagu eedeynayo arrimahaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ka kooban u magacaabay si ay usoo baadhaan arrimaha ka dhex jira ciidamada Somaliland iyo weliba dhibaatooyinka iyo baahiyaha ay wajahayaan iyo arrimaha lagu eedeynayo dhanka musuq maasuqa. Haddii arrimahaasi oo dhan lagu helo, waxay noqonaysaa in hogaanka ciidanku ay waayi doonaan guud ahaanba xilalkooda, ugu horeeyo taliyaha ciidanka Nuux Taani. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa laga warsugayaa islamarkaana la filayaa in saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha inagu soo aadanba ama maalinta berri aba ay soo saaraan guddigaasi xildhibaanada iyo ka kooban mas-uuliyiinta kale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay inay soo baadhaan arrimaha ciidanka. Dhinaca kale, haddii aan eegno, baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan qorshe ballaadhan oo la doonayo in baarlamaanka hortiisa la keeno qodob sheegaya in Somaliland ay ka go'i karayso guud ahaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkan ayaa la sheegay inay dabada ka riixayaan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee baarlamaanka labada aqalba ku jira. Waxaa sidoo kale ku raacsan xildhibaano badan oo iyaguna la aragtiya kuwa Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay ama xoguhu ay tilmaamayaan in kasta oo aan ilaa iyo hadda la caddeyn inuu ku raacsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sareba. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu qodobkani noqon doono mid ay ansixin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Haddii qodobkan la ansixiyo, Somaliland ayay dan weyn ugu jirtaa, waxaana ay u muuqataa in Somaliland ay xitaa caalamka tusi karayso in dowladdii Soomaaliya ay ogoshahay in ay ka go'do, taasi oo u fududeynaysa albaab weyn oo u furaysa Somaliland, aqoonsigeedana usoo dedejinaysa. Waxaa sidoo kale dad badan ay ku tilmaameen qodobkaasi inuu yahay meel fiican oo haatan Somaliland ay ka gashay aqoonsigeeda iyo weliba aqoonsi raadinteeda. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya haddii uu ogolaado, waxa uu noqonayaa in uu meel maro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si toos ah ama rasmi ah uu u fasaxo kadib marka baarlamaanka Soomaaliya ay meel marsiiyaan. Dhinaca kale, waxaa dadka qaar ay ku doodayaan in baarlamaanka Soomaaliya uu qodobkaasi yahay qodob guud oo lagu dari doono dastuurka, waana qodob sheegaya in wadanku uu kala go'i karayo ama guud ahaan ciddii go'itaan dooneysa ay go'i karayso haddii uu waqtigu ama guud ahaan arrimahaasi ay u saamaxaan. Arrintaas ayaa la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya xilligan ay u muuqato inuu ku degdegayo oo ay tahay mid dhibaato weyn u horseedaysa Soomaaliya oo xilligan baa la isku kari la'yahay, islamarkaana u kala googo-ama maamullo iyo weliba deegaano gaar ah. Arrimahaas ayaan la sheegay haddii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan inuu noqon doono ama guud ahaanba ay Soomaaliya noqon doontaba tusbax furtay oo ay meelo badan ka go'i doonaan. Waa tahay, haatan aan eegno warar warbaahinta iyo bulshada dhexdeeda ku faafay ee sheegaya in hoggaanka sare ee ciidanka dowladda Soomaaliya uu ka dhex jiro khilaaf. Tuhunka khilaafka ayaa waxa uu sii xoogeystay markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaabku ay ku dagaalameen xerada Cawsweyne, kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in khasaare xoog leh uu soo gaadhay ciidamada Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxay in ciidanka dowladda ay ka baxeen goobo ay ka qabsadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mar uu ka hadlayay Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in khaladaadka dhanka howlgalka, sahayda iyo xiriirka uu ka dhacay weerarkaas, islamarkaana ay haatan ku howlan yihiin in ay dib u saxaan ama ay halkaasi cashar ka bartaan. Laakiin waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay guul weyn ay ciidamadu ka gaadheen dagaalka Cawsweyne oo khasaare ballaadhan la gaadhsiiyey kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabka. Haddaba haatan waxaa soo baxaya xogo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in labadaasi mas-uul ee xilligan aan wada shaqayn karaynin in uu mid xilka ka qaado, waxaana loo badinayaa inuu ka qaadi doono wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo isagu ahaa waqti dheer guud ahaan xilkaasi soo hayay. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu kolba meel u tegayaa, islamarkaana uu maxaas u joogaa haatan sidii argagixisada looga saari lahaa Soomaaliya, waxaana uu rabaa mas-uuliyiin wada shaqaynaysa oo aan ku soo jeesanin. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.